Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami alashribati wa fi lxaddi almutacaliqi bishurbiha. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi axkaami alashriba, waxyaabaha la cabo ee xaaraanta ah. Waxaynu u nidhi xaaraanta ah waayo axkaamta cabitaanka halkan kaga hadli maayo, ee waxyaabaha in la caba ay xaaraan tahay ayuu kaga hadlayaa. Walihaada buu daba dhigay wa fi lxaddi almutacaliqi bishurbiha, iyo waxyaabaha la cabo ee xaaraanta ah ciqaabka la xidhiidha ee ka dhalanaya cabitaankeeda. Marka alashriba waa jamcu sharaab, waa sharaab oo la jamciyey. Saynu sheegnayna waxaa looga jeeda alashribatu almuxarama, sharaabyada xaaraanta ah, khamriga iyo waxaa la midka ah. Waman shariba buu ihi qofka caba inuu cunaano waa la mid. Khamrigii haddii la fadhiisiiyo oo ice cream oo kale laga dhigo ama baraf oo kale oo la cuno, in la cabo ayuunbay la xukum tahay. Waxaa ka xukum duwanuun haddii uu xagga dambe iskaga shubo. Qofka cabana halka waxaa looga jeedaa qofka mukalafka ah, qaangaadhka ah ee miyirka qaba, isla markaana multazim lilaxkaam, qof axkaamta islaamka in lagu fuliyo isagu ogolaaday, oo dee muslima oo islaamnimadiisa ku ogol amaba se heshiis ku ogolaaday, kaasina waa dhimiga weyi. Ninka la idhaahdo mucaahidka iyo mustaaminku iyagu axkaamta laguma fuliyo, waayo iyagu heshiis kumay gelin axkaamta islaamka in lagu fuliyo. Isla markaana garanaya xaaraannimada khamriga, isaga oo ikhtiyaarkiisa ku cabayna oo cidi aan lagu khasbina arrintaasi ay dhacday, daruuro u geysanaani jirin. Marka dhimigii oo kale ma lagu xadaynayaa kii yahuudiga ama kiristaanka ahaa cabitaanka khamriga? Jawaabtu waa maya, liannu laa yactaqidu xurmata, inuu xaaraan yahay ma aaminsana. Axkaamta islaamka ee lagu fulinayaana oo waxa iyagu ay diin ahaan u aaminsan yihiin xaaraannimadiisa. Khamran cabaa, markaa khamri waa maxay? Wax kastoo lagu sirkhaamo miyaa khamri la idhaahdaa? Abu Shujaac wuxuu yihi khamri, laakiin aw sharaaban caba muskiran, oo labadu kala qaaday, khamri iyo sharaab lagu sirkhaamo. Marka sharaab kasta oo khamrigu sharaabka lagu sirkhaamo ayuu ka mid yihi, laakiin waxaa isweydiin leh, sharaab kastoo lagu sirkhaamo miyaa khamri la idhaahdaa? Maya, waa kala duwan yihiin buu yihi. Wa hiya khamradu almutakhadatu ta laga samaysta weeye min casiiri lcinabi, canabka midhaha la idhaahdo oo la miiray waxa laga sameeye weeye. Taasaa magaca khamri gooni u leh, ee wax kastoo la cabo lagu sirkhaamo khamri lama idhaahdo. Waxaana khamri loogu bixiyey dee caqligay dabooleysa. Haddaba waxyaaba aan laga samayn cinab la miiray magaca khamri ma loogu yeedhi karaa oo ma lagu sheegi karaa? Waa lagu sheegi karaa, ee magacaasi ma xaqiiqu ku yahay mise majaas buu ku yahay baa la isku khilaafay. Akharu ahli lcilmina waxay yidhaahdeen xaqiiquu ku yahay, waana culimada banaynaya alqiyaas fi luga, oo luqadu qiyaas ma ku sugnaata. Mathala muudka Cinabka ee lagu sirkhaamayo maxaa magacaa khamri loogu bixiyey? Waa inuu caqligii iyo maankii doorinayo sooma, sababtaasu magacaa ku yeeshay. Marka waxaa xagga magac ahaan looga qiyaas qaadanayaa oo magacaasoo kale loo bixin karaa wax kastoo isaguna lagu sirkhaamayo. Masaladaasina waa masalo macluuma fi usuuli lfiqh, alqiyaas, hal alqiyaasu yadkhulu fi luga? Kolley khilaaf baana ku jira, laakiin saas ayaa loo badan yahay. Axaadiidtuna waxay tilmaamaysaa xagga sharci ahaan shay kastoo lagu sirkhaamaa magaca khamri inuu leeyahy, oo kulu muskirin khamrun buri rasuulku, wa kulu khamrin xaraam. Wax kastoo lagu sirkhaamaa waa khamri, khamri kastaana waa xaaraan. Aw sharaabana macaba sharaab muskiran, wax sirkhaaminaya. Markaa muskir bilficli oo marka la cababa waa lagu sirkhaamaya, ama waa muskir bilquwa oo waa in yaroon lagu sirkhaamayo, laakiin intiisa badan baa lagu sirkhaamaya. Marka markuu leeyahay muskiran bilficli aw bilquwati, labadu way soo gelayaan. Oo kulu sharaabin askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wax kastoo la cabo intiisa badan lagu sirkhaamayo, intiisa yaran lagu sirkhaamahaynina waa xaaraan. Waa si albaabka loo xidho weeye. Min gayri lkhamri, oo aan khamri ahayn, sharaabka muskirka oon khamri ahayn, bimacnaa casiiru lcinab mid laga sameeye aan ahayn. Wadalika ka nabiidi weeye, waa sida nabiidkii almutakhadi ah mid laga samaystay min azabiibi laga sameeyey zabiib. Dee zabiibtii cinabku way kala duwan yihin. Zabiibtu waa intaay midhaha uu yahay aanu qalalin, zabiibtuna waa markuu qalalo, ama timir laga sameeyey, ama rutab laga sameeyey, ama heed laga sameeyey, ama hadhuudh laga sameeyey, ama arabikhi laga sameeyey. Almuhim waxaan casiirulcinaba in haddii laga sameeyo oo lagu sirkhaamayo intiisa badan waa sharaab muskira, magaca khamri bayaanu qaadane. Yuxaddu waa la xadaynayaa buu yihi, oo xad baa lagu dhufanaya, jeedal baa lala dhacayaa ama ul baa lala dhacayaa dhexdhexaada, xawdh yarna aan ahayn, budhna dee aan ahayn, mid aada u qalalay aan ahayn, mid aada u qoyanna aan ahayn. Waxaa la mida kabaha iyo maryaha darafyadoodii waa lala dhici karaa. Suu yihi Anas bin Malik, kaana yudrabu biljariidi wanicaal, laanta timirta ama geedka timirta ulihiisa iyo kabaha baa lala dhici jiray. Abu Hureyrna wuxuu yihi famina man daraba biyadi wamina man daraba binacli wamina man daraba bithawbihi. Nin sirkhaamay baa rasuulka loo keenay, rasuulku wuxuu amray in la garaaco. Qaarkayo gacantooday ku garaaceen oo dhirbaaxay ku dhufanayeen, qaarna kabahooday ku dhufanayeen, qaarna maryahooda ayay ku garaacayeen. Marka meel qurana lagaga wada dhufan maayo, afartanka jeedal uu sheegi doono, ee meelo kala duwan baa lagaga dhufanaya. Meelaha halbowlayaashee loo dhintana lagaga dhufan maayo, wejigana laga garaaci maayo. Waayo rasuulkaa yidhi idaa daraba axadukum falyataqi lwajh, midkiin hadduu cid garaacayo wejigaa iska ilaaliyo. Gacantana madaxa dushiisa lama marinayo, madaxa dusha laga marin maayo. Waay daalika shaaribu baa la xadaynayaa kaa cabay waxaa lagu sirkhaamo. In kaana hadduu yahay xuran, goormaa la xadaynaya isagoo sirkhaansan? Maya, waa marka uu maankiisu usoo noqdo. Waayo dee waxaa la rabaa in la xanuujiyo, xanuujintaasi ay ka celiso inuu mar dambe khamri cabo. Isagoo sirkhaansan haddii la garaacana dee dareemiba maayo. In kaana hadduu yahay xuran mid xoroo xornimadiisu dhammaystiran tahay, 40 jalda baa lagu dhufanaya, 40 jeedal. Oo inuu xaddu lkhamri 40 yahay shaaficiyada la gaara, mufradaatulmadhab bay ka mid tahay. Saddexda madhabe kaleba waxay qabaan 80. Markaa shaaficiyadu waxay daliishadeen xadiidkii Anas, kaana nabiyu yadribu fi lkhamri biljariidi wanicaali 40. Xadiidka markaa tilmaamaya 80-ka waxay leeyihiin inta dheeraadkaa ee 40-ka kale waxay ahayd tacziir bay ahayd bay leeyihiin. Taasina markaa de waxay tusinaysaa in La ziyaadin karo xadkii, in ziyaado tacziira lagu dari karo. Qofka intii xadka ahayd marka lagu dhufto in dheeraad oo tacziira in lagu dari karo. Waana mid ay saxaabadu sameeyeen oo ninkii maalin Ramadaan khamri cabay, Cumar ibnu Khadaab markuu xadeeyey haddana ciqaab dheeraada buu ugu daray, xurmatu nahaar Ramadaan buu intihaaku meel kaga dhacay. Wain kaana hadduu yahay raqiiqan addoonna 20 jalda, 20 jeedal baa lagu dhufanayaa. Wayajuusu waa tane waxaa bannaan an yabluqa inuu la gaadho ama uu gaadhsiiyo alimaamu imaamku bihi ay xaddi shurbi, xadka iyo ciqaabka qofka khamri cabaa, 80 inuu gaadhsiiyo 80 jaldatan jeedal ka ahaatay, sida asaxee mansuuska ah oo saxaabaduna ridwaan ullahi caleyhim ay ku ijmaaceen, waxay uga qiyaas qaateen xadulqadfiga. Waziyaadatu kordhinta calaa 40 40 laga kordhiyey fii xurin qof xora marka lagu dhufanayo, wa 20 20 in laga ziyaadiyo fii raqiiqin mid addoona marka lagu dhufanayo, calaa wajhi tacziir, qaab casiraada iyo ganaaxisa mid u dhacaysa weeye. Oo Cali wuxuu uhi jalada nabiyu 40, qofkii khamri cabay rasuulku 40 buu ku dhuftay, wajalada Abubakrin 40 wa Cumaru 80, Cumarna 80 buu ku dhuftay. Wa kullun sunna, dhammaantood baan waa wado saxa. Wahada axabu ilaya, yani 80 in lagu dhufto sidaasaan jecelay wy. Oo haddii dee 80-ku uu xad ahaan laha waxay leeyihin dee lagama tageen, oo rasuulku alayhi salatu salaam 40 kamuu dhigeen. Wuxu uhi waqiila waxaa la yihi aziyaadatu ziyaadada calaa maa qadarkii laga kordhiyo dukira la sheego 40-ka ah fii xaqi lxuri iyo 20-ka fii xaqi raqiiq xaddun weeyi, iyada lafteeduna waa xad. Wa calaa haada marka wax lagu dhiso qowlka odhanaya xadku waa 80-ka ee 40-ka un maaha, ee binaan calaa hada alqowl yamtanicu waxaa mamnuuc noqonaysa midaan la ogolayn annaqsu canha, 80-ka in laga yareeyo, ile xadka lama dhimi karee. Wayajibu waa waajibayaa buu ihi alxaddu xadkii calayhi ay shaaribilmuskiri ka cabay wax lagu sirkhaamo, xadkii waa ku waajibaya, khamri ha noqdo ama wax kale ha noqdee, biyo ha sirkhaamo ama yaanu sirkhaamin, inuu sirkhaama shardi maaha, inuu cabo ayuunbaa shardi ah. Biaxadi amreyni, laba arrimood midkood ayuu ku waajibaya, midkood marka la helo. Bilbayinati buu ku waajibayaa, caddayn markhaatiyaal, ay rajulayni birajulayn bishahaadati rajulayn, laba nin maragood buu xadkani ku waajibaya, labadaa nin oo yashadaan markhaati ka noqda bishurbi maa shay qofkani inuu cabay dukira la sheegay oo muskirka ah, waxaa lagu sirkhaamaa ha ku sirkhaama isagoo ama yaanu ku sirkhaamin. Waxaa kaloo la mid ah yashhadaani calaa iqraarihi bishurbi lmuskiri, markuu cabaya anagu maanan arkayn bay idhahdeen, laakiin waxaanu markhaati ka nahay inuu qirtay inuu cabay wax lagu sirkhaamo, iyaduna waa la mid. Awil iqraari buu ku sugmayaa xadkani qirasho min ashaaribi, xaalo qirashadaasi ka cabay ay ka sugnaatay, biannahu shariba oo uu qirtay biannahu isagu shariba inuu cabay muskiran, isagaa sidaa qirtay, sharibtu muskiran buu yihi, waxa lagu sirkhaamaa baan cabay. Falaa yuxaddu lama xadaynayo kii wax lagu sirkhaamo cabay bishahaadati rajulin lagu xadayn maayo nin maragii wa imra'atin gabadh, nin iyo gabadh. Wakadalika bishahaadati rajul wamra'atayn, nin iyo laba dumarana lagu xadayn maayo. Walaa bishahaadati imra'atayni, laba dumara maragoodna lagu xadayn maayo. Walaa biyamiinin, dhaarna lagu xadayn maayo marduudatin lagu ceshaday. Tusaale ahaan qof baa yidhi qofkani khamri buu cabbay, markaasuu yihi maan cabbin.
Ku dhaaro buuhi inaanad cabbin. May aduu ku dhaaro buuhi inaanad cabbin, aduu ku dhaaro. Markaasuu ku dhaartay inuu cabbay, waad cabtay buuhi, yacnaa xad ku waajibi maayo bisababi hada alyamiin almarduuda. Alyamiin almarduuda darsiga xale waxaynu ku sheegnay qisaastu inay ku sugnaato, soo ma? Marka xuduudduse kuma sugnaato. Farqi baa udhaxeeya fi lyamiin almarduuda marka laga hadlayo dhaarta qofka lagu ceshaday, qisaastii xuduudda farqi baa udhexeeya. Walaa bicilmi alqaadina ku sugnaan maayo. Qaadiga iyo garsooraha ogaalkiisa, qaadigii baa arkayba isagoo cabaya, ogaalkiisa kuma xukumi karo. Alqaadi yaqdi bicilmihi, asalku waa sida qaadigu wuxuu isagu og yahay, markhaatiya waxaa in la keeno oo baahna cilmigiisu ku xukumi karaa, laakin yustathna min dalika alxuduud, xuduudda iyadu kuma jirto, xuduudda cilmigiisa iyo ogaalkiisa kuma sugi karo. Walaa bicilmi gayri, cid kale ogaalkeedna oon qaadiga ahayna maya. Walaa yuxaddu lama xadaynayo ayضa ku noqoshee ashaaribu kii cabay wax lagu sirkhaamo bilqay bisababi alqay, inuu khamri matagay sababteed lagu xadeyn maayo, iyo walistinkaa'i khamri inuu ka soo uray, ay bian yushama in laga uriyo weeye istinkaahu minhu isaga raayixat lkhamr, inuu khamri matagay iyo inuu khamri ka soo urayna lagu xadeyn maayo. Waayo dee waxaa dhici karta inuu ku khaldamay khamriga ka soo uraya ama uu matagay ama in lagu khasbay, ama waxa weeyaan an yakuuna shariba alkhamra naasiyan. Marka dee shubha halkaa taalla, walxuduudu tudraw bishubahaat, xuduuddana shubahaadka waa lagu riixaayo. Mar hadday shubha meesha taallo, shubhadu ha noqoto fi lfaacil ama fi lmafcuul ama fi ariiq, saddexdaba way gashaa shubhadu. Faacilkay gashaa, mafcuulkay gashaa, dariiqay gashaa, waddada shayga ku sugmayo. Xadka waa lagu baajiyaa shubahaadka. Xadiidku marfuucan uma ansixin, laakiin waa wax saxaabada ka sugnaaday. Faslu fi axkaami qadci sariqati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta gacangoynta sababteedu ay tahay xaditaan qofku wax waxaday. Fi axkaami alqatc aladi sababuhu sariqa, saa weeyaan fasalka macnihiisu. Gacangoynta ama goynta, ile lug baaba la jari karaaye, goynta ay sababteedu tahay inuu qofku waxaday, min baabi idaafati shay ilaa sababihi, oo qaciga ayaa loo nisbeeyey sariqada, waayo sariqadu iyadaa sabab ah. Ilahay baa yihi wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa. Nimanka munaafiqiintu sida duruus hore baynu ku sheegnay, had iyo jeer alle waxay ka hor iman jireen oy la murmi jireen axkaamta ilaahay ee qadariga ah. Munaafiqiinta casrigan iyo mulxidiintuna inta badan waxay la murmaan axkaamta ilaahay sharciga. Kuwii hore ee la murmay waxaa ka mid ah Abulcalaa Almucari oo mulxid buu ahaa. Wuxuu uhi gacan magteedu ay tahay 500 oo diinaar marka macnaa geel la waayo, waay sideebaa rubcu diinaar markay xadda loo jarayaa buuri. Yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quطicat fi rubci diinaari buuri. Gacan magteedii laga dhigay 500 oo diinaar oo dahaba, maxaa dhacay rubcu diinaar loogu jaray buuri. Markaasuu arrintaa tanaaqud buu ka dhigay, wax iska labadaa xukumo iska hor imanayaan buuri. Alqaadi Cabdiwahaab Almaaliki baa u jawaabo wuxuu yihi wiqaayatu nafsi aklaaha, ilaalin nafta la ilaalinayaa qaaliyeysay oo magteedii 500 oo diinaar ka dhigtay. Wa arkhasahaa wiqaayat lmaali, ilaalin maalka la ilaalinayaana mid jaban ka dhigto rakhiisa, rubcu diinaar, yanaa marna naftaa la ilaalinaya marna maalkaa la ilaalinaya. Fafham xikmat albaari, waa xikmadda ilaahay fahm. Si kalena waa loo wariyey cizu lamaanati aklaaha, Sharafta ay amaanadu leedahay baa qaaliyeysay. Walamaa kaanat amiina kaanat hamiina, gacan aamin oo waxba aan xadin markay ahayd qaali ba ahayd. Wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Dulliga ka dhashay khiyaanada ay samaysay iyo waxxadista ayaa rakhiis ka dhigay oo lamaa khaanat haanat, markay waxadday wax khiyaamaysay bay mid rakhiis oo qiimo jaba noqotay. Wahiya buu ihi sariqadu lugatan ee fii lugati alcarab akhdulmaali maalka qaadashadiisa weeye khifyatan, si qarsoon oo dhuumashaa loo qaato. Marka maal halkaa yihi waxaa ka ficnayd inuu idhaahdo akhdu shayin khifyatan, waayo waxaa la xadaa maalun maaha, mukhtas baa isaguna jira, waxaan maal ahayn oon la iibin karin laakiin uu qof la gooni noqon karo, sida aygii tababaraa iyo digadiisa iyo waxyaabaha noocaas, mukhtas baa kuwaa la idhahdaa, oo qof uu la gaar noqon karaa, dee dadka kale uu ka xigi karaa, markaa isna in laga qaataa dee ma banaana. Markaa khifyatan markuu yihi de waxaa meesha ka baxaya hadduu xoolihii ama wixii mukhtaska ahay cidi ay la gaar ahayd si muuqata uu qaato, sariqo lama idhahdo luqa ahaan iyo sharci ahaantoona. Hadduu awood isticmaalo nahbi baa la idhahdaa, xoog iyo dhac. Haddii uu la intuu dhufto uu la cararana ikhtilaas baa la idhahdaa, magacyadaa gooniya bay leedahay. Axkaamta sariqadana ma leh, oo hadduu mobil qaali oo $1000 kaa dhufto uu la cararo gacan lagu jari maayo, waayo si hoose dee umu qaadan. Laakiin maaha macnaheedu waa la iska daynaya, waa loo mahadnaqayaa maaha, tacziir buu leeyahy, xoolihiina dee waa lagu leeyahy. Hadduu kuu xoog sheegto xoog uu kaaga qaadana iyaduna waa la mid. Oo maxay u kala duwan yihiin? Oo markuu si hoose u qaatayna gacanta loo jaraya, markuu xoogay ama uu la cararay aan loo jarayn. Waxay leeyihiin waxaan kan wax xadaya si hoose u qaadan la iskama ilaalin karo, way dhib badan yihin tuugtu, jeebkaagaasuu gacanta u ridanaya adoon ogeyn, bakhaarkiibuu u dhacaya ama wuu jabsanaya. Laakiin kan kale waa la iska ilaalin karaa, booliska odhan kartaa waar iga qabta ninka waxbuu igala carareen, ama dadkaad odhan kartaa waar ninkani wuu xoogayaa iga qabto iga celiya. Laakiin kan yaad uga caban doontaa ee kaaga gargaaraya, kan sida qarsoon wuxuu qaadanaya uu dhib badan yahay, isaga ka dhib badan kuwaas. Midda kale dee in xoolaha si qarsoon loo qaataa ka badan in si muuqata dadka looga qaado. Sharcanna akhduhu maalka qaadashadiisa weeye, damiirku maalkuu noqonaya. Khifyatan si qarsoon loo qaato, si muuqata haddii loo qaato inaga sheegnay inaan sariqo la odhanayn. Dulman ay bidulmin, gardarrana lagu qaato. Haddaanu dulmi ku qaadana islaa waxan waa xoolahaagii, sariqo la odhan maayo, axkaamta sariqadana yeelan maayo oo ku khaldamay. Min xirzi milihi laga qaato isaga oo kale meesha lagu ilaaliyo. Markaad shuruud bay leedahay, bishuruuطin ta'tii, inuu intaa idhahdaa bay ahayd. Halkana wuxuu kaga waramayaa shuruudda ay leedahay gacan goyntu ama goynta qofka waxaday lagu sameynaya. Shuruuddaa qaar waxaa laga eegayaa ka waxaday, qaarna waxaa laga eegaya waxa la xaday. Laakiin waxay shuruud u tahay qaciga, goyntay shuruud u tahay, lakin yuctabaru bacduha fi saariq, bacduha fi lmasruuq. Watuqtacu waa la jaraya buri yadu saariqi ka waxaday gacantiisa bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi baa lagu jarayaa, bimacnaa oo laga eegayo saariqa. Wa fii bacdi nusakhi bisitti sharaa'ita, lix shardi. Marka culimada qaarna waxay idhahdeen maya waaba tobanba. Oo shuruud lqaciga waa tobanoo lix waxaa laga eegayaa saariqa, afarna waxaa laga eegayaa masruuqa laga eegaya. Bal saddexdu sheego horta aynu eegno. An yakuuna waa inuu ahaado asaariqu ka waxaday baaliqan mid qaangaadho, caaqilan miyir qabaa, oo mukhtaarana mid arrintaa doortay oo lagu khasbin, oo musliman kaana aw dhimiyan, sawaan waxa isku mida kaana ahaya musliman ahaya aw dhimiyan ahaya, mid dhimi oo dee jizyada laga qaado axkaamta islaamkana lagu fuliyo. Markaa imisa shardi buu inoo sheegay? Albuluuqu walcaqlu Walikhtiyaar. Soo saddexaynamu sheegin. Waxaad ku dartaa iltizaamu alaxkaam, dhimigii baa soo gelay, isaga waa ka xagga dambe ku ishaaray yihi musliman kaana aw dhimiyan, waa inuu mid axkaamta iltizaamo aqbalay islaamka in lagu xukumo. Marka gaaladii kale o dhan meesha way ka baxayaan, dhimigunbaa gaalada inooga soo harhaya. Alcilmu bitaxriim, waxaan inuu xaaraan waa inuu garanayo. An laa yakuuna maaduuna lahu min almaaliki, qofkii xoolaha lahaa waa inaanu idmin. Falaa qatca wax jarisi calaa sabiyin mid aan qaan gaadhin dushiisa ma ahaan, waayo mukalaf maaha. Wamajnuun mid waalina dushiisa ma ahaan, wamukrahin mid la khasbayna dushiisa ma ahaan. Oo intaaba dee qalinka waa laga kor yeelay. Waayo wax ka khasbay ka waran, ku khasbay inuu xado, gacanta laga jari maayo, waayo isagoo xamuu xadin dee saariq maaha isagu. Ilahayna wuxu uhi wasaariqu wasaariqatu. Lakiin waxaa laga soo reebaa un midaan garaadsan hadduu amro inuu waxado. Ilmo yaroon garaadsan buu yihi orodoo mobilka kaa dhinac yaalla iska eego soo qaad. Waa ilmo yaroon garaadsan, waxa qofkaaga yaalla soo qaad buu ku isagaa markaa la jaraya, kii yaraa lama jaraya. Ama mid acjami ah oo moodaya qofka wax amraba inay waajibtay inuu adeeco, waana jaaligaa cajamta ku badan, oo labadaasi kale aala bay noqonayaan, mumayiska iyo acjamiga saasi qalab la isticmaalo kaley noqonayaan, inuu mukriha ka wax khasbay baa wax xaday. Markaa waxaa la mid ah hadduu isticmaalo tusaalehaan ka waran xayawaan tababaran, gacanta ma laga jaraya? Maya. Daayeeroo kale ayuu yihi waxaa soo xad, ama mid mumayis oo garaadso wax kala garanayuu yihi, dee kuwaasi aala maaha, iyagaa xaday isagoo xama xadin. Ikhtiyaar bay filjumla leeyihin dee sooma. Daayeerku hadduu doono amarkaaga uu khilaafaya, dee adoo u diray buu iska daynaya. Waayo ka warrama haddii uu daayeer qof ku diro, dhagaxaa qaado ka halkaa hurdo madaxa kaga dhufo, waa la qisaasaya? Ha, waa la qisaasaya. Maxay ku kala duwan yihin qisaasta iyo gacangoyntu? Waxay u kala duwan yihin xuduuddu mubaasharun bay ku sugnaataa, tasabub kuma sugnaato. Laakiin qisaastu saynu darsigii hore kusoo aragnay tahbutu bilmubaasharati wa bitasabubi, labadu way ku sugnaata. Furuuqda fiqiga bay ka mid tahay. Wayuqtacu waa la jarayaa muslimun mid muslima wa dhimiyin iyo mid dhimiya bimaali muslimin, bisariqati maali muslimin, muslim maalkii xadiistii baa lagu jaraya, wadhimiyin iyo mid dhimiya maalkii xadiistii. Marka waa afar suuro oo muslimku hadduu muslim xado gacantiisa waa la jaraya, hadduu dhimi xadana waa la jaraya. Dhimigu hadduu muslim xado waa la jaraya, hadduu dhimi kala xadana waa la jaraya. Wa ama almucaahadu miyaa, kii nabadgelyo un lagula heshiiyey, xabad joojin, mu'amankuna waa lamide kala magan geliyey, falaa qatca wax jarisi caleyhi dushiisa ma ahanin fi ladhari, fi qowl adhar, waayo lianna waa gayru multazim liaxkaamina, axkaamta laguma socodsiiye labadaas, axkaamta iyagu may aqbalin. Ninkani magan unbuu noqdo, waa dilka un yaan lay dilinay, magan geli unbuu i kana xabad joojin unbuu kugula heshiiyey, islaamka inaad ku xukumto kugulama heshin. Marka xarbigee xaggaa kala mid yihin. Wamaa taqadama waxaa soo hormaray shartun ay shuruudu weeye fi saariqi, oo saariqa shuruudu ah ka waxaday. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu shardalqadci buu sheegay, gacan goynta ama goynta shardigeeduu sheegay, binadari marka loo eego lilmasruuqi, yacnaa shuruudda lagu jarayo qofka laakiin laga eegayo waxa la xaday. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi waan yasriqa waa inuu xado nisaaban, nisaaba sariqa waa inuu xado, wax sariqa nisaabkeed gaadhsiisan oo qiimatuhu nisaabkaasoo qiimihiisu yahay rubcu dinaar inuu yahay, dinaar rubci iyo wixii kasii badan. Rasuulka yihi laa tuqtacu yadu saariqin ilaa fii rubci dinaarin fasaacidan, xadiidka Caaisha. Qof quri ha lahaado ama dad badan ha wada lahaadaan. Marka goormaa qiimaha la eegayaa? Ila halkan uu inoo itlaaqo qiimatu rubcu dinaarin unbuu yidhi, markaanu hayn dahab la lacageeyey, dahab qaabkii lacagta loo sameeyey hadduu yahay qiime lama eegayo, miisaankaa la eegaya rubcu dinaari qiimihiisu wuxuu doonaya baa noqde. Laakiin hadduu yahay dahab aan la lacageyn oo qaabkii lacagta aan loo samayn, Marka waxaa loo eegayaa bilwasni waalqiimati macan. Miisaan ahaan waa inuu yahay rubcu dinaar, qiimo ahaanna waa inuu yahay rubcu dinaar waa inuu yahay. Maxaa hadhay? Wixii aan dahab ahayn isaga maxaa la eegaya? Qiimaho qurun baa loo eegaya, fida ha noqdo wax kale ha noqdo, rubcu dinaar waa inuu la qiimo yahay un, miisaankiisu wuxuu doonaya ha noqdee. Wuxuu yihi ay khaalisan, rubcu dinaarkaa dahabkaayoo dahab saafi ah, khaalisa oo madruuban mid la lacageeye ah. Marka dee halkan qiimo iyo qaabkii lacagta loo sameeyey buu sheego, halkaa nadar ba hadalkiisa ku sugan. Waida kaana madruuban laa yundaru ila alqiimati wainamaa yundaru ila alwasn. Haddii aanu hadduu dahab iyo madruub aanu ahayn, mid qaabkii lacagta loo sameeyey haddaanu ahayn oo dahab uu yahayna, qiimaha iyo wasniga labadaba waa la eegaya. Haddaanu dahabba ahayna qiimaha qura ayuun baa la eegaya. Waayo marka xataa hadday wax kale ku jiraan, waa in inta khaaliska ee baraxa tirani ee dahabka ahi ay rubcu dinaar qiimo ahaan gaadhayso. Waktiga markaa intaa qiimihiisu inuu noqdo shardi ay tana oo markuu meesha ka saarayey ka saaray, intaa dabadeed doono qiimihiisu ha nuqsaamo, waxbay nagama gelin. Wuxuu yihi aw yasriqa, ama waa inuu xado qadran, qadar, qadarkaasoo maqshuushan ah, mid dahab iyo wax kaloo isku jira ah, oo yabluqu uu gaadhayo khaalisu intiisa saafiga ahi rubca dinaarin uu gaadhayo, rubca dinaarkaasi oo madruuban ah mid la lacageeyey, aw qiimata uu gaadhayo. Min xirzi milihi waa inuu ka xado shaygaasoo kale meesha lagu ilaaliyo, oo ashyaadu meelaha lagu ilaaliyo way kala duwan, say u kala qaalisan yihiin iyo sida dadku ay u kala jecel yihiin. Marka meesha inuu shaygaasi shay ilaashan ahaa iyo in kale waxaa loola noqonaya curfiga, sharcigu xad uma yeelin. Ghazaalo ka waxa maa laa yucaddu saaxibu mudayican lahu, xoolo kastoo meesha la dhigay marka la eego qofkii lahaa ama hayey inuu dayacay aan lagu tirin inuu lagu sheegahayn, xoolahaasaa ilaashan. Wahada yakhtalif biikhtilaafi alamwaal walaxwaal walawqaat, maalka laftiisa iyo xaaladda lagu jiro iyo waktiga la joogo ayaa taa kala duweysa. Oo maxaa loo shardiyey inay xoolahaasi meesha maalkaasoo kale curfigaan lagu ilaaliyo ay ku ilaashanaayeen? Haddaanay ilaashanayn ama meeshii maalkaasoo kale lagu dadku ku ilaashanayeen qofku aanu dhigin, dee isagaa dayacay oo in la qaatana sababay. Walihada rasuulku laa qatca fi shayin min almaashiyati ila fi ma awaahu lmuraaxu. Xoolaha kaymaha daaqaya qofka wax kamida kaxaysta ama neef kamida qaata gacan lagu jari maayo, lakiin xeradii lagu xareynaya hadduu kala baxo waa la gacan jaraya. Waxaa la mida xerada hadduu qof isha ku hayo, qof baa ilaalinaya oo marba daymoonaya xoolihii, laakiin nin baa xoola loo diray, ari baa loo dirayoo wuu iska seexdayba, daymoodkii lixaadkii meesha uu ka baxay. Deetana nin baa orgi yar ama wan qaatay, gacanta lagu jari maayo tacziir iyo waxaa mooyaane. Fain kaana hadduu yahay buuhi waa tale almasruuqu waxa la xaday hadduu yahay bisaxaraa mid ku sugan meel aan la deganayn. Saxara kan inagu naqaanuun maayo, meel kastoo aan magaalo ahayn ama deegaan aan ahayn baa looga jeedaa, hadday doonayso kayn meedhan ha ahaatee. Aw masjidin, ama mid masaajid yaalla hadduu yahay, aw shaaricin, ama wuxuu yaallaa shaarica, waddada ayuu yaallaa. Ishturita waxaa loo shardiyi fii xirzihi, xirzigiisa waxaa loo shardiya ilaashanaantiisa dawaamu lixaadi, daymood joogtanimadii. Shayga hadduu qofku dee shaaricaas waddadaasuu tusaalehaan alaab ku iibinaya, alaabtii dee gacanta kuma hayo, way ag taallaa tusaalehaan, laakiin marba wuu eegaya, uu daymoonaya. Ama masaajid ku dhigtayoo marba wuu eegaya, xaggaa dambe hadduu kaga yimid dee daymood suurtagal maayo. Ama xoolihiisii dee kaymahaasay daaqayaanoo marba wuu eegaya, xoolahaas way ilaashayin. Wain kaana hadduu yahay shaygu haddaba masruuqu kan la xaday bixisnin Mid ku sugan meel ilaashan. Wadalika beyti waa sida guri oo kale, kafa waxaa ku filan lixaadun daymood muctaadun loo bartay bimithli isagoo kale. Hadda la soco, ka hore maxaa la yidhi? Kii banaanka yaalay dawaamu lixaad baa shardiga, si joogtaa inuu daymoonayo. Kan guriga ku jirana lixaadun daymood iyo eegis muctaadun laga caado dhigtay fii mithli isagoo kale, yacnaa daymoodka iyo eegista curfi ahaan shaygaasoo kale dusha laga eege marba la eego ayaa ku filan. Mar walba inuu eegayo shardi maaha mar hadduu guri ku jiro. Waayo gurigu hadduu haddaba meesha la degan yahay ka go-anye ka waran, marka mulaaxid lixaad iyo daymoodka gurigan ku qufulay un dee kuma fille, waa in dusha laga eegayo. Weliba ka eegaya waxaa shardi waa inuu yahay mid xoog badan oo dee qaban kara tuugga ama iska difaaci kara oo soo jeeda weliba, albaabku hadduu doonaa iska furraadee, ama waa inuu dhex hurdo oo laakiin albaabka uu xidho. Haddii albaabka aanu xidhina uu celiyo un, laakiin uu hoos seexdo, xagga dabadda ha ka seexda ama xagga gudaha ka seexdee, iyaduna waa lamido, waa ku filantay. Ka waran guriga dhismayaasha kale ka go-an, da la soco, haddii aanay cidiba joogin amaba se qofka joogaa waa qof daciifa oo taag daran oo xoolaha aan difaaci karin, albaabku hauba xidhnaadabee qofka xoolaha yaalla qaata, mar hadduu gurigu ka go-anya guryaha kale oo magaalada uu ka baxsan yahay, gacan lagu jari maayo, xoolo ilaashan maaha. Hadduu gurigu magaaladii ku dhex yaalla ka hor dhismayaashii kale uu la xidhiidhsan yahay, ka u kooneeyaba ha noqdee, ka u baaleeyaba ha noqdee, albaabku inuu xidhaya baa ku filan maca mulaaxidin, mid ilaalinaya oo daymoonayana uu jiro, haba noqde mid hurda ama daciif ba hadduu doonaya ha noqdee. Ama waa in albaabku uu xidhan yahay, yaanay cidiba joogine. Laakiin albaabku inuu xidhan yahay goormay ku filantahay? Waxay ku filan tahay haddii zamanku yahay zaman amni iyo nabadgelya ay jirto, inuu maalintii albaabku xidhan yahay. Wuxuu yidhi wa thawbun maro iyo wamataacun alaab wadacahu uu dhigay shaksun qof biqurbihi meel u dhow uu dhigay, bisaxaraa meel cidla isagoo jooga maalan, waan tusaaleynayaa, in laaxado hadduu daymoonayo binadarihi uu ku daymoonayo eegmadiisa lahu ileyh uu eegayo waktan uu eegayo, fa waktan fii waktin uu eegayo, fa waktan wa fii waktin wakti kalena uu eegayo sida caadada ah. Walam yakun aanu ahayn hunaaka halkaana, waxaa lam yakun aanu ahayn hunaaka halkaana isdixaamu taariqiina kuwa waddada maraya iscidhiidhigood, fahuwa muxrazun weeye. Maxanaa alaabtii agtiisu dhigtay, alaabtii waanu wakti maruu ka soo wareegabana wuu eegaya, cid dad fara badan oo dee wixii ka qarin karaana meesha mari maayaan, alaabtaas waa u ilaashantao qofka qaata gacanta lagu jaraya. Wa ilaa haddii kale miyaa oo wakti bacda waktin ma eegin cala alcaada say ahayd, ama dee dad fara badan oo ka qarin karaa meeshii maraya, falaa ay falaa falaysa bimuxrazin, mid la ilaaliyey maaha. Wa sharطulmulaaxidi kaa daymoonayaa shardigiisu waxa weye, waa shardi kale, qudratu inuu awoodo calaa manci saariqi, tuugga inuu ka celin karo, oo uu kaga celin karo xooggiisa, ama dee dad ay u dhow yihiin oo cidlo aanay meeshu ahayne uu gurma dee dadka weydiisan karo. Haddii kale dee eegmadiisu waxba tari mayso, wujuudu kacadami weeye. Wa min shuruudi lmasruuqi, shayga la xaday cidda xaday gacanta lagu sharay shuruuddiisa waxaa ka mid ah maa dakara wuxuu sheegay almusanifu Abu Shujaaci fii qowlihi ku sheegay uu yihi laa milka wax lahaanshahay lahu isaga fiihi aan ugu sugnayn, lahu oo saariqa ah fiihi shayga aan ugu sugnayn masruuqa ah. Markaa shayga hadduu wax ku leeyahay, hadduu isaguba leeyahay gacan lagu jari maayo. Shay isaguu lahayo cid u rahmanaa ama uu ka kireeyey ama cidi ka ammaanaysatay ama uu ammaano ugu dhiibtay buu xaday, diba wixiisaa gacan lagu jaraya? Waa maya. Qof baa alaab ka iibsadayoo Alaabtii intaan lagu soo wareejin lacagtii uu bixiyey ama lacagtu muajal bay ahayd oo way muddaysnayd, markaasuu xaday alaabtii, gacan lagu jari maayo, waayo meeshaa inuu galo waa loo idmay. Bal xataa hadduu mid kale ku daro xataa lagu jari maayo. Nin baa bakhaarkiisa alaabi kuu taalla, adigu aada leeday, albaabkii baad jebisay oo alaabtaadii baad ayaad ka soo qaadatay, in kalena waad ku dartay, intaa kale xataa hadday nisaabtay gacanta lagugu jari maayo, waayo meeshaa inaad gasho waa lagu ogolayay, alaab baa kaa taalle. Waay waxaa la mid ah hadday cid wada leeyihiin shayga, in yarba isagoo ha ku lahaday, hadduu wax ka xado gacanta laga jari maayo, xaqiisu shaayic buu ku yahay, dee shubhu dhalinaya. Walaa shubhata wax shubhaayna ay lisaariqi ka wax xaday fii maalilmasruuqi minhu, maalka wax laga maalka la xaday aanay ugu sugnayn, ka wax laga xaday maalkiisa aanay ugu sugnayn. Hadday shubha ugu sugan tahayna gacanta lagu jari maayo. Shubhadu waxa weeyaan tusaale ahaan dee waa waxa maalka la wada leeyahay oo kale, maalku wax ku leeyahay maalka tusaale waalidku haddii dee waladkiisa wuxuu ka xado, ama addoonkii haddii maalka sayidkiisa wuxuu ka xado. Wakadalika waxaa masaajidka loo dhigay in lagu wada intifaaco hadduu xado roogga masaajidku gebigiisaba rarta $20,000 gacan lagu jari maayo, tacziiriya mooyaane, masaaxifta waa la mid. Laakiin waxaa masaajidka lagu qurxiyey hadduu qaato shuruuddiina la helo gacanta waa lagu jaraya. Kan shubhu ku leeya dee waa shay lagu wada intifaaco meesha loo dhigay, lakin kaa lagu qurxiyey maya, ka duwaya isagu. Falaa qatca wax jarisi bisariqati maali aslin, asal maalkii xadistii ma ahaanin, wa farcin ay walaa qatca wax gacan jarisi bisariqati maali farcin, mid faraca maalkii xadistii kuma sugnaan, lisaariqi ka saariqa asalo ama faraco ah. Haddii awlaaddu waalidkood xadaan ama waalidku oo awlaaddiisi xado, labadu waa isku mid oo waxa weeyaan gacan lagu jari maayo, dee shubha jirta. Walaa bisariqati raqiiqin walaa qatca wax jarisi kaainatun ama haabit ma sugnaatay maaha bisariqati raqiiqin addoon xadiistii sababtii maala sayidi wax xado, sayidkiisa maalkiisi, dee shubha jirta. Wuxuu shubhaysanayaa dee in masruufkiisa uu ku waajibay isaga, haddana waxa masruufkiibuu ugu yareeyey oo xaqaygii baan ka goosanay. Wa tuqtacu haddaba sidee loo jaraya qofkii wax xaday? Wa tuqtacu waa la jarayaa min asaariqi ka waxaday waxaa laga jarayaa yadu gacantiisa alyumna ee midig. Ilahi wuxu uhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Qira'a shaada xadiidka aaxaadka la xukuma waxay odhanaysaa faqtacuu aymaanahuma, saa awgeed bay leeyihin midigta lagu bilaabaya. Halkee laga jaraya haddaba gacantiisa midig? Min mafsili lkuuci, kuuca kala goyskiisaa laga jarayaa. Halkaas kuucu waa kii aynu sheegnay, waa laftaa dee suula ka dambaysa. Marka kuucu waa ka laftaa kala goyska ay ku taallo ayaa laga jaraya. Tan xagga fariiradana dee iyadana buuc baa la dhahdaa, waxaa la dhahdaa karsuuc. Ayib, kursuuc bidami lkaaf. Goormaa la jaraya? Ma iyadoo sideedaa isugu tallaa la jaraya? Maya, marka hore waa la kala siibaya, xadhig baa halkaa lagaga xidhayaa, markaasaa la kala siibaya, sidii qof jabay oo kale horta laga dhigaya. Waxaa la jarayaa bacda khalcihaa, marka la siibo dabadeed, minhu isaga laga siibo, ee bixablin xadhig lagaga siibo, xadhiggaasoo yujaru la jiidayo bicunfin, si xooga oo adag loo jiidayo, waa si dee goyntu ay u fududaato oo qofkii dee xanuun aada u badan aanu u dareemin. Bir markaa af badanna waa lagu jaraya. Wuxuu yidhi wainamaa tuqtacu waxaa la jaraya alyumnaa gacanta midig fi sariqati lula, xadista koobaad. Hadduu marar badan waxado oo tusaale ahaan aan la jarin, marun baa la jaraya un. Asariqa alati qabla alqatci walow takararat baa looga jeeda. Hadda halkaas iska ilaali, fi sariqati lula loogama jeedo kow buu xaday, labuu xaday, saddex buu xaday, Tii koobaad baa midigta loo jaraya, tii labaadna bidix, lugta bidix baa loo jaraya, sidaa looma jeedo. Fi sariqati lula waxaa looga jeedaa asariqa alatii qabla alqatc, gacangoynta tuugada ka horeysa. Ha soo noqnoqoto, 10 jeer ha noqoto ama 20 jeer ama mar qura ha noqotay. Alqatcu aladi qabla bacda asariqa ama asariqa alati qabla alqatc walow takararad. Fain sariqa hadduu xado haaniyan mar labaad bacda qadci lyumna, markii gacanta midig laga jaray dabeed, quticat waxaa la jaraya rijlu lugtiisa alyusra ee bidix, lugta bidix baa laga jaraya markay midigtu bogsato. Midigto weli aan bogsan lama jarayo bidix. Labadaa nabar hadday isu raacaan lagu dhiman karaa. Bixadiidatin bir baa lagu jarayaa maadiyatin, yani afweyn, dafcatan waaxida, hal mar ayaa la jaraya. Bacda khalcihaa marka la kala siibo dabadeed lugta oo min mafsili lqadami gomadda kala goyskeeda laga kala siibo. Fain saraqa hadduu xado haalian mar saddexaad markii lugta bidix laga jaray dabadeed, quticat waa la jaray yadu gacantiisa alyusra ee bidix bacda khalciha marka la kala siibo la kala dhufto dabadeed. Fain saraqa hadduu xado raabican mar afraad, quticat waxaa la jaraya rijluhu lugtiisa alyumna, lugtiisa midig baa la jaraya markay bidixu u bogsato. Waay bacda khalciha marka lugtaa la kala siibo dabadeed. Marka halkaa gacanta midig iyo lugta bidix iyaga khilaaf kama taagna, laakiin labadaa dabadood hadduu xado ma laga jaraya gacanta bidix? Mar afraad hadduu xadana lugta midig ma laga jaraya? Khilaaf baa ku jira. Cali bin Abi Aalibna radia allahu canhu wuxuu yihi, war anuu Ilaahay baan ka xishoonayaa ee qof afartaba u gamuudi maayo buuhi. Tacziiriya waxbaa looga wareegaya buui Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, waanay ka ansaxday. Wax nasahoo dee saa sheegayaana ma jiro, ijmaacna ma jiro, axaadiid ku soo aroortayna waa daciif. Waayo wayuqmasu waa la quusinayaa maxalulqadci meeshii jaristu ay ku dhacday bizaytin fii zaytin baa la quusinaya, saliid dhexdeed, aw duhnin ama subag muqlan ah mid la karkariyey. Oo maxaa saa loo yeelayaa? Waxaa saa loo yeelayaa waa si aanu u dhiig bixin oo xididada afkooda u xidhmo. Taasi waa hadduu reer magaal yahay. Hadduu reer miyi yahay madana loo qaadanaya, isaga afka horun baa laga gubaya. Fain saraqa hadduu xado bacda dalika markii afartaba la jaray dabadeed, ay bacda araabicati marka afraad dabadeed hadduu xado, cuzira waa la ganaaxi un sida mashhuurkaa. Waqiila waxaa la yidhi yuqtalu waa la dilayaa sabran qatlan dil oo sabran barjoojina, isagoo xidhan bimacaa xidhan. Qiil baa saa odhanaya. Marka tacziiri celin maysa bay leeyihin ninka intaas jeer xaday. Dee xadiid Imaam Axmed wariyo marfuucina waa jiraa. Wa xadiidu lamri amarkii xadiidkiisu biqatli las amray dilkiisa fi lmarati alkhaamisati marka shanaad hadduu xado la dilo mansuukhun weeye. Culimada qaar waa daciif bay idhahdeen, culimada qaarna waa mansuukh bay dhahdeen, culimada qaarkoodna waxay ku dareen alaxaadiid alati laysa calayha alcamal oo layskagama teginuuna dee asbaab camalfalkeeda looga tegay baa jirta. Kitaab markaa laga alifay mas'aladana waa jirta, alxadiid waa jiraa, alxadiid alati laysa calayha alcamal. Faslu fi axkaami qaaici ariiq. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shuftada axkaamtoodu ku saabsan yahay. Qaaicu ariiq maxaa loo yihi? Liannahu yamnacu lmuruura fiiha, waddadii in la maraabo dadka u diidaya, dee dadka waddada way ka go'ayaan markay shufta u fadhiisato. Marka qaaicu ariiq maanicu lmuruuri fiiha baa looga jeeda, qofka dadka ka hor istaaga waddada maristeeda. Waa shuftadii. Ilaahay aayad buu ku sheegay ku taalla suurat lmaa'ida: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqaطaca aydihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Wasumiya waa la magacaabay buu ihi kaa waddada jaray bidaalika magacaasaa lagu magacaabay, qaaicu ariiqa lafdigaasaa lagu magacaabay. Imtinaaci nnaasi dadka ka istaagooda awgeed baa magacaa loogu magacaabay, min suluuki ariiqa waddada maristeeda ay ka istaagayaan sababtii, isaga sababtii. Limanci nnaas baaba ka ficnayd, isagaa dee dadka waddada u diidaya. Khawfan baqaa uga istaagayaan minhu isaga ay ka baqayaan, dee sabab kale uga istaagaan dee qaaicu ariiq isagu noqon maayo.
Qaaicu ariiq haddaba waaye, wahuwa qaaicu ariiqu muslimun weeye. Taasi qeyd maaha oo inuu muslim iyo shardi maa, multazim lilaxkaam inuu baa shardiga. Muslim ama dhimi waa inuu yahay. Muslimkaasi oo mukalafun ah, mid qaangaadho miir qaba, xaqiiqatan mukalaf u ah ama xukman mukalaf u ah, sida sakraankii mutacadiga ah mukhtaar ah, halkaasna shardigaasina waa ku jira oo arrintaa doorashadiisa ku sameeye lagu khasbin, oo lahu isagaa u sugnaatay shawkatun awoodi, oo dee hub buu sitaa, awooddaana waa yacnaa cidda uu laynayo waddada u galay ama uu dhacayo ama uu baqagelinayo, dee waa awood uu yani wax ku yeeli kara ayaa loo jeedaa. Falaa yushtarau looma shardiyo fiihi qaaicu ariiqa dukuuratu labnimo looma shardiyo. Oo hadday gabadi markaa intay hub qaadato dadka waddada u gasho waa qaaicatu ariiqun iyaduna. Walaa cadadun tirana looma shardiyo, xoriyana looma shardiyo, hadduu doono addoon ha noqdo. Fakharaja waxaa ku baxay biqaaici ariiq, lafdiga qaaicu ariiq marka la yidhi almukhtalisu baa ku baxay, ka waxa weeyaan wax mukhtaliska ah waa kii de aynu soo sheegnay, alladii kaasoo yatacarad u banbaxaya liaakhiri alqaafilati, dadka safarada aakhirkoodiiyo inta u dambaysa, macnaa wuu xoogaya inta u dambaysu xoogaya, laakiin qaafiladoo dhan u babca dhigi maayo. Wakadalika muntahibkiina waa la mid, kii wax la cararayay qaaicu ariiq kuwa lama idhahdo, sidaan saariq ba la odhan. Wayactamidu yatacaradu mukhtalisku waa muntahibkii, ikhtilaaski iyo nahbigu maynaan odhan mukhtalisku waxa weeyaan waa ka xoogaya, maynaan odhan. Muntahibkuna yani mukhtalisku ka aladi yactamid cala alquwa cala alharab, ha sax, sidaan udhiga sax wey, waa kama intuu wax dhufto la car aladi kaasoo yatacaradu u banbaxaya liaakhiri alqaafilati wayactamid u cuskanayay alharaba, quwo iyo awood iyo xoog uu sheeganaya ma ula cararaya. Wa qutaacu ariiqi haddaba kuwa shuftada ahi marka la eego xukumka lagu fulinayo calaa arbacati aqsaam, afar qaybood bay noqonayaan. Alawalu kowaad madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli qowlka uu yihi musanifku Abu Shujaac ahi, in qataluu hadday dilaan wax ee camdan, qatlan dil oo camdan mid ay u kaseena oo cudwaanan dulmi ah, man ay dilaan yukaafiuuna ay u dhigmaan kii loo qisaasaya, walam yaakhuduu aanay qaadan almaala xola aanay qaadan, qutil waa la dili. Aayaddu waxay leeyihiin markaa waa cala tanwiic, cala tartiib, cala tanwiic, cafwan, tartiib ma cala tanwiic, oo an yuqataluu waa nooc gooniya, waa kuwa wax dila weeye kuwaas ee maal la aan qaadan. Marka camdan hadday waxu dilaan weeye, oo hadday dee khaط'an waxu dilaan mashi bu camdin lama dilayo. Cudwaanan waa inay waxu dilaanoo qof marka horeba dilkiisa ay shareecadu banaysay hadday dilaan dulman, cudwaanan dulman baa looga jeeda, dulmi dee markaa kumay dilin, taariku salaad bay dileen ama zani muxsana ama murtad bay dileen markuu imaamku amray in la dilo dabadeed, ama mid ay qisaas ku lahaayeen bay dileen, dee dilkoodaasi dulmi maaha, la dili maayo. Man yukaafiuuna waxaa looga jeedaa dee mid ay isu dhigmaan, oo dee tusaaleahaan hadday addoomayiin waa inay addoon dileen, hadday xor yihiin waa inay dad xora dileen, xoolana may qaadan. Qutilu waa la dili doonaa, aayaddu say sheegtay an yuqataluu. Marka ma qisaas ahaan baa loo dilayaa mise xad ahaan? Labadu way isku jiraan, laakiin keebaa muqallaba xaggii axkaamta markaa ku xoog roonaanaya qisaas ahaanta. Walihaada hadda la soco sheekhow, mukaafaada maxaa loo shardiyey? Hadday xad tahay arrintu, hadday xad tahay mukaafa'a lama shardiyeen mogta, qofka inay dileen inuu yahay qof ay isu dhigmaan. Marka waxaa la qalibo la xoojiyey dhinacii waxa weeyaan qisaasnimada, xaq ilaahay iyo xaq bani aadama meesha ku kulmayo, xaqii bani aadamka markaa la xoojiyey xagga cidhiidhigelin iyo oofsashu isagu ku dhisan yahi.
Waay xatman, laakiin qisaastan qaaicu ariiqa la qisaasaya maxay kaga duwantay qisaasaha kale? Qisaasaha kale waxaa ikhtiyaar leh dadka dhiigga leh, oo waxay u door leeyihin idhahdaan naloo qisaasaya, inay yidhahdaan waanu cafinay ama mag baanu qaadanayna. Qatlan baa la dilaya xatman ay waajiban, oo khiyaar ma jira halkan. Xataa qofkaa la dilay dadkiisa hadday dhahan waanu cafinay, waa la dilaya, lilxaqi alcaam baa loo dilaya. Wain qataluu hadday dilaan cid oo khaطa'an kama ay u dilaan aw shiba camdin aw man ama mid bay dileen lam yukaafiu aanay u dhigmin, ama waladkiisii buu dilayba isagoo qaaticu ariiqa, lam yuqtaluu lama dilayo labada suuraba. Wathaani nooca labaadna madkuur waa mid lagu sheegay fii qowluhu yidhi fain qataluu hadday dilaan oo akhaduu ay qaataan almaalana ay qaataan. Maalku waa keema? Wax alaalo waxa maal la yidhaaba maya. Maalkan halkan maxaa loo eegayaa? Shuruuddii sariqada, inuu maalkaasi ay qaateen uu ahaa nisaab rubcu dinaar ama wax la qiimeeyo wax ka badan. Saasoo kale xirzi mithli inay ka qaateen, inaanay milki ku lahayn, inaanay shubha ku lahayn, waxaasoo dhan baa loo eegaya. Ay nisaabo sariqati bay qaateen, gacangoynta nisaabkeedii iyo faaktara ka badan, qutiluu waa la dili, ile waxbay dileene. Qatliga wixii loo eegayna waad soo aragtay. Wasulibuu waana la deldeli doonaa, waana xatman. Calaa khashabatin baa laga soo deldeli loox iyo wanaxwihaa iyo wixii shabahadee sida bir oo kale iyo dhagax iyo gidaar iyo. Laakiin hase yeeshee marka iyagoo nool la deldeli maya, iyagoo meydaa la deldelaya. Laakiin hase yeeshee bacda ghaslihim marka la maydho kadib, wa takfiinihim ee la kanfo, wasalaati caleyh in lagu tukado, waa hadday muslimiin yihiin. Marka intaa loo sameeya lasoo deldelaya. Imise maalmood bay deldelnaanayaan? 3 maalmood, haddaan laga baqan inay qarxaan, iskama qurmaane. Mar haddaan qarax looga baqanayn saddexaasay deldelnaanayaan, si loo ogaado oo loogu quus qaato. Wathaalithu nooca saddexaadna madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli Abu Shujaac wain akhaduu hadday qaataan almaalana xoolo walam yaqtuluu cidna aanay dilin, ay nisaabo sariqati bay qaateen, intii gacanta qof lagu jarayay faagtaro ka badan min xirzi mithli bay ka qaateen. Walaa shubata wax shubina lahum iyagoo uguma sugnaan fiihi maalkaas. Tuqaacu waa la jari aydiihim gacmahooda iyo wa arjulhum lugahooda min khilaafin, isweydaar baa loo jari doonaa. Tuqaacu waa laga jari minhum iyaga awalan marka koobaad alyad lyumna gacanta midig, warijlu lyusra iyo lugta bidix. Fain caaduu hadday mar labaad ku noqdaanna fa yusraahum baa la jari gacantooda bidix iyo wayumnaahum, fa yusraahum gacantooda bidix iyo wayumnaahum lugtooda midig ayaa yuqtacaani la jaraya. Fain kaanat alyumna hadday tahay ta midig aw irijlu ama lugta alyusra ee bidix mafquuda mid aan jirinba, maba lahaba, ninku wuxuu lahaa un gacan midig iyo lug bidix, labada kale marka horeba ka maqnaayeen. Kutufiya waxaa lagu kaaftoomi doonaa bilmawjuudati, intaa dee la hayo fil asaxi, intaasunbaa laga jari doonaa. Waraabicu nooca afraadna, markaa dee sariqadii waa xoolo qura markay qaataan arrinkoodu xadkii sariqadoo qura ma aha, dee waxaa raacay baqagelin iyo argagaxgelin iyo dee waxbay sameeyeen shuftanimo, walihaada baa xadkii sariqada ziyaado loogu daray. Waraabicu nooca afraad madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli ui fain khaafuu hadday baqageliyaan shuftadu almaariina dad kuwii marayay fi sabiili ay aariiqi wadadaas, walam yaakhuduu aanay qaadan minhum iyaga aanay ka qaadan maalan xoolo, walam yaqtuluu aanay dilin nafsan nafna aanay dilin, xubisuu maal may qaadan. Maxaa la mid a? Maal way qaateene nisaabu sariqa mu ahayn, ama milki bay ku lahayn ama shubay ku lahayn, waa la mid iyaduna. Nafsan walam yaqtuluu nafsan, naf way dileene laakiin waxay dileen naf aanay dulmi ku dilin, xaq ay ku dileen, waa la mid iyaduna. Xubisu waa la xidi fii gayri mawdicihim, meeshooda meelaan ahayn baa lagu xidi doonaayo dee mastaafurin iyo xadhig baa la isugu dari. Wacuziru waana la ganaaxi. Marka xabsigu xidhistu maxay ka mid tahay? Tacziirtay ka mid tahay, waa min baabi cadfi alcaami wa tacziirta cala alkhaas oo xabsiga ah waay.
Markaa xabsiga muxuu gooni ugu sheegay isagoo tacsiirta uu sheegay ka mid a? Leannu aayadda isaga lagu sheegay leyin aw yunfaw min alardi, waa nafyi min alardigaas, waa meesha meelaan ahayn in lagu xidho. Xabasahum waxaa xidhi doonaa alimaamu, xaakimkaa xidhi doona, wacazarahum waanu ganaaxi doonaa, wuxuu u arku ku ganaaxi. Waayo markaa maxay sameeyeen? Ay dadka baqageliyeenun macsiyo aan xad ciqaab go-an aan lahayn. Xataa imaamku wuu iska dayn karaa, dee tacsiirta u cafin karaa hadduu maslaxadu arko. Waman taaba, ka toobad keena, oo minhum iyaga ka mida, ay qutaaci ariiqi ka mida, qabla alqudrati ay qabla alqabdi, gacan ku dhigis horteed, min alimaami, gacan ku dhigistaasi xaalo ay ka ahaatay imaamka xaggiisa, calayhi isaga uu ku gacan dhigo, saqata waa dhacaya canhu isaga alxuduud ee alcuquubaat, ciqaabyadii baa dhacaya, almukhtasatu ee ku gaarka ahayd biqaaici ariiq, qaaicu ariiqa wixii gaarka ku ahaa o dhan baa dhacaya. Ile dilka qisaasan loo dila iyo kuwaas kumay gaar ahayn maxay qaaicu ariiqa, oo hadduu wax dilay isagoon qaaicu ariiq ba ahayn dee waa loo qisaasay mar haddii shuruuddii qisaasta la helo. Waa ilahi wuxu uhi ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa waa lasoo reebay iyaga, kuwa toobad keena intaan la qaban ciqaabkii shuftanimadu wuu ka dhacaya, wixii kale ay fal sameeyeen ciqaabkii unbaa u hadhaya. Wahiya cuquubaadka qaaticu ariiqa ku gaarkahay wa taxatumu qatlihi, inuu dilkiisu waajibo oo qof dilay unbuu noqonayaa hadduu toobad keeno intaan la qaban. Markaa dee dadkiibaa ikhtiyaar yeelanaya qofka uu ka dilay. Wa salbuhu iyo deldelistiisuna meesha way ka baxaysaa iyaduna. Wa qadcu yadihi iyo jarista la jaro gacantiisa iyo warijlihi, oo gacantoo qura lama jarayo, labadu way iswada raacayaan. Mar haddii bar ka mid uu dhacay oo lugoyntii gacangoyntiina way dhacaysaa, iyaduna way raacaysaa. Kale dee sariqa maa waxoodu. Walaa yasqutu dhici maayo buu ihi baaqi lxuduud, xuduudda inteeda kale aan qaaticu ariiqa intaan ku gaarka ahayn iyadu dhici mayso. Allatii xuduuddaasoo lilaahi tacaala ilahay usugnaata, taasi qeyd maaha, ilahay usugnaato ama bani aadam ha usugnaato. Ka zinan oo kale hadduu zinaysto, dee zinadii toobadkeenka uu shuftanimadii ka toobad keenay xadkeedii kaga dhici maayo. Wasariqatan iyo tuugaa hadduu xaday bacda towbati, yani towbada dabadeed dhici maayo. Walaa yasqutu baaqi alxuduud alatii lilahi tacala ka zina wasariqati bacda towbati ka dhici maayo. Bacda towba wuxuu ku tacalluqaa laa yasqutudaa hore iska ilaali, bacda towbati uu zinaysto ama waxada looma jeedo. Wa fuhima waxaa laga fahmay wakadalika dee qisaasti, qofkii uu dilo camdan u dilay qisaastiisu ka dhici mayso, xooluhu qaatay waa laga rabaa inuu soo celiya, hadduu baabiyena magdhogoodii baa laga rabaa. Wa fuhima waxaa laga fahmay min qowlihi uri waukhida bidami awalihi bilxuquuqi, xuquuqdii baa markaa lagu qaban ee alatii xuquuqdaas tatacalaqu ku tacalluqda bilaadamiyiin, bani aadamka. Waxaa iyaduna lamida xuquuqda ilaahay uu leeyahay sida kafaaraadki iyo zakadii waxyaabaa noocaas. Hadduu qof dilo kafaaradii towbadkeenka oo qaaticu dariiqnimada ka toobad keenay kaga dhici mayso, waana xaq ilahay. Wadalika qisaasin weeye xuquuqda bani aadamku, sida qisaastii iyo waxaddi qadfin waraddi maalin, xoole soo celintu, annahu laa yasqutu dhici maayo. Halka hore ku tacalluq wuxuu yihi wafuhima waxaa laga fahmay min qowlihi waukhida bidami awali bilxuquuqi alati tatacalaq bilaadamiyiin annahu baa laga fahmay laa yasqutu inaanu dhac ahayn, annahu arrinku inuu yahay laa yasqutu inaanu dhac ahayn shay-un shay, shaygaasi oo minhaa xuquuqda bani aadamka ka mida, can qaaici ariiqi kii shuftada inaanu ka dhac ahayn, bitowbatihi towbadkeenkiisa inaanu kaga dhac ahayn. Wa huwa xukumkuna kadalika sida hadalkiisa laga fahmay weyaan buuri. Faslu fi axkaami asiyaali wa itlaafi lbahaa'imi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay ka horarka ah ee cid weerar ku noqda naftooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo mayeedhaanku wuxuu baabiiya axkaamta uu leeyahay. Waman qofka qusida loo qastiyo bidami awalihi, aye loo qastiyo isaga ama dee isagaaba sheegi doona naftiisa ama maalkiisa, biadan dhib loola qastiyo fii nafsihi naftiisa, Ama naf cid kaleba waa la mid iyaduna la soco. Aw maalihi, ama maalkiisaa dhib loola qastay, ama maal cid kale, aw xariimihi, ama dumarkiisii, ama dumar cid kale. Oo idaafada nafta isaga loo idaafeeyey iyo maalka iyo xariimku qeyd maaha, la soco. Oo nafsu gayrihi iyo maalu gayrihi iyo xariimu gayrihina waa la xukmun. Bian saala, arrintaasi waa mid lagu suureynayo, lagu suuraysanayo bian saala inuu ku soo xadgudbay caleyhi isaga shaksun qof, qofkaasoo yuriidu doonaya qatlahu dilkiisa aw akhda maali ama maalkiisa qaadashadiisa ayuu doonaya. Wain qala, maalku haba yaraadabe, aw waطca xariimihi, ama wuxuu doonayaa inuu kufsado ama ka zinaysto dumarkiisii, oo faqaatala dagaalama can dalika, ay difaacan can dalika, difaacu difaacayo nafta ama maalka ama cirdiga sababtii, ay can nafsihi uu difaacayo naftiisa aw maali ama xolihiisa aw xariimi ama dumarkiisa, oo waqatala dila asaa'ila kii kusoo xadgudbay calaa dalika kaa la sheegay kusoo xadgudbo nafta ama maalka ama dumarkaa, dafcan difaacis awgeed u dila lisiyaali xadgudubkiisa uu difaacayo, falaa damaana wax magdhowi caleyhi dushiisa ma ahan, biqisaasin yani qisaas lagaga magdhowdo qofkaa dilkiisii, walaa diyatin iyo diya in lagaga magdhow, walaa kafaaratin, marka walaa ismin caleyh wax dembigana dushiisa maaha. Waayo rasuulku muxuu uhi man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Marka mar haddii shahiid lagu tilmaamay, ila shahiidku jihaadka uu ku amran yahay, kuwan inuu difaaco uu ku amran yahay, ismana qabanayaan qofkii wixii in loo diro la dhaa qabo, naftaada difaac, maalkaaga difaac, dumarkaaga difaac, haddana difaaca dhibka aad ku geysato waa lagaa magdhabaya, isma qabanayaan. Mar haddii la amray difaaca wixii ka dhasha magdhow lagama weydiin karo, lama qisaasi karo, mag lama weydiinayo, waakada kafaaro lagu yeelan maayo. Hadduu xayawaan ahaa waxaa soo weerarena ama addoon uu ahaana qiimihiisii lagama rabo. Marka halkaa kolley tafaasiil baa ku yaro jirta, oo tafaasiisha ku jirta waxa weeye saddexda aynu kala qaadno: nafta haddii nafta naftiisa loogu yimaado, iyo haddii maalkiisa loogu yimaado, iyo haddii dumarkiisa loogu yimaado, saddexdaas aynu kala qaadayna. Naftiisa cidda ugu timi hadday gaal tahay inuu iska difaaco waa waajib, siduu iskaga difaaci karayo, oo inuu isduleeyo oo gaal uu isu dhiibaa ma banaana. Taayada meel inoogu tiiri. Cidda soo weerartay waa muslim, muslimkaasi mid macsuum oo dhiiggiisu ilaashaya haddaanu ahayn, isagana inuu iska difaaca waa waajib. Sida zani muxsanaa soo weeraray ama taariku salaad baa soo weeraray, inuu iska difaaca waa waajib wey. Amiir qabamaha waa laadee. Waaye waxaa soo weeraray muslim macsuuma, dhiiggiisu ilaashan yihi, inuu iska difaaca waajib maaha. Waxa u bannaan inuu isu dhiibo, intuu intaan dili lahaa isagu hay dilo. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi kun ka khayri ibnay aadama, labadii ilmo aadam koodii khayrka badnaa noqo. Ka khayrka badan keebu ah? Kii walaalkii markuu doonay inuu dilo isdhiibay, dee gacma taagay, yidhi anuu ku dili maayo. Soo war cad maa. Markaa gaal baa soo weeraray, muslim khayr macsuumaa soo weeraray, bahiimaa soo weerartay, xayawaan. Inuu dhaa ma waar ninka hebel awrkiisu niyo waa awr aad u fiicano, ka maarmi maayo, aniga hay dile, waxba aanu awrkiisa dili maayo. Waana waa la gowrici karaa xayawaanka si nafta bani aadamku u noolaato, soo ma inagan dee intaaba qalanayna. Markaa siday suurtagal u tahay in xayawaankii la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo in naf bani aadam ay goodo? Maya, ma jirayso taas. Marka naftiyadu waa taas. Waayo xaalado ay ka soo reebeen baa jirto ay idhahdaan xataa muslim macsuumi hadduu soo weeraro inuu isdifaaca waajib bay ku tahi. Xaaladaha waxaa ka mid ah caalim weeye kelidii, wax caalimaba arlada isagaa jooga. Dadka hadduu ka dhinto cilmigiibuu la dhimanaya, jahli bay isugu baxayaan, inuu isdifaaco weeye. Ama waaba ninkii madaxda ahaa ee ummadda u talinayaba.
Ay kuwa muslimiini soo weeraray, inuu iska difaaca waajib bay ku tahay, inuu isu dhiiban banaana. Ama waa nin geesi ahoo soo majeestaayo jihaadka ku fiicanoo hadduu muslimiinta ka dhinto meel baa ku banaanaanaysa, kusoo qaawanaanaysa waay. Laakiin xaakimku dee Cuthmaan ibn Cafaan ba soo ismuu difaacin, bal in la difaaco xataa uu diiday. Marka haddii difaaciisa ay fitno weyne ka dhalanayso, difaaca wuu iska dayn karaa. Marka qisada Cuthmaan ibn Cafaan labadu way ku jiraan in dadka qofka soo weerara hadday muslimiin yihiin inuu isdifaaca inaanay waajib ku ahayn. Saxaabadii kalena Cuthmaan kuma inkirin arrinkaas, soo ma arkeysa waaya. Bian saala waa inuu kusoo xadgudbay waa yahay. Maalkii baa yimi sooma, maalkii, maalka isaga cidnaba inaad ka difaacda waajib kuguma aha. Way kuu banaantahay maalkaaga inaad difaacda, laakiin waajib kuguma aha. Gaal iyo muslim ciddii kugu soo doonato ar qaado oo naga tag baad ku odhan karta, laakiin inaad ka difaacataa hal 1000 shilina ha noqdee, 500 oo shilina ha noqdee, lacagteena inta u yar way kuu banaantay, haba gaadhaba dee inaad ku dishabeen. Dumarkii baa yimi, dumarkii baa lasoo weeraray, kuwaagii ha noqdaan ama dumar kale ha noqdaan, ayaa doonayaan inay ka zinaystaan. Iyaga waajib weeye in laga difaaco, mana banaana. Laakiin kuwaaga aad kuba dhimatida inaad difaacdid weeye, waajib bay kugu tahay. Kuwa kalena waajib kuguma aha haddaad ku dhimanayso. Inaad adigu badbaadaysaa dadka kale nafahooda iyo maalkooda iyo dumarkooda inaad difaacdo, waxa waajib, waxaa shardi u ah difaacaasi inuu kugu waajibo, waxaa shardi u ah inaan adiga ku sahayanayn. Waay, wuxuu uhi wa calaa raakibi daabati. Halka wuxuu kaga hadlayaa hadda la soco oo xayawaanaadku waxay geystaan iyo magdhowgiisu halkan kaga hadlaya. Wuxuu ihi wa calaa raakibi daabati, qofka daabadda saaran. Inta badan dee waxay ka hadli jireen waxa nool, ay gaadiidka markaa la isticmaali jiray gaadiid nool buu ahaa. Gawaadhida iyo waxaan maanta jirana insha Allah waynu haleeshiin doonaa iyaga laftooda. Maanta shareeco laguma xukumo dee waddankeena, waxay gawaadhidu geystaan in badan si shareecada baalmarsan baa loo xukumaa, waan tilmaami doonaa. Daabadda ka saaran, faraskii, awrkii, dameerkii, waxaa la mid a ka dabada ka wada, waxaa kaloo la mid a ka hogaaminaya, labadaasina waa la mid. Sawaan waxa isku mida kaana ahaya kaa daabadda saarani maalikaha kii lahaa, aw mustaciiraha ama kii soo amaanaystay, aw mustajiraha ama kii kiraystay, aw khaasiba ama kii soo dhacayba, ama kii ammaan ahaan loogu dhiibtay, ama kii rahan ahaan u haystay. Damaanu ma shay magdhowgii baa lagu leeyahy atlafatu ay baabiiso daabatuhu, daabadda gacantiisa ku jirta. Daabadda uu leeyahay maaha, ila horuu kugu sheegay inuu noqon karo mustaajir iyo mustaciir iyo kuwaas, daabadda gacantiisa ku jirta. Waayo liannahaa mansuubatu, isagaa loo nisbeynaya, loo tiirinaya, waxaa laleeyahy hebel baa saaraa, hebel baa waday, hebel baa hogaaminayay. Marka awr baad hogaaminaysay, qof buu haraatiyey, adaa lagugu leeyahy mar haddaad hogaaminaysay. Dabadaad ka waday, ari buu ku tuntay, adaa lagugu leeyahy. Waad saarayd, waxbuu jiiday ama qaniinay ama haraatiyey, adaa lagugu leeyahy. Dee adaa markaa xukumaya mogta neefkii, mar haddaad dabada ka wado ama aada hogaaminaysa ama aada saarantay. Waayo shardi waxa u ah qofkii waxaa lahaa inaanu taqsiir samayn, gaabin, oo hadduu waddadii dhigay ee xooluu marayeen marka waxba laguguma laha. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta haddii ay cidi gujisay oo deetana neefku uu haraatiyey oo cidu haraatay wax ku yeelo, ciddii gujisay baa lagu yeelanaya. Waxaa la mida iyaduna haddii ay cidi waxa weeyaan didiso, oo awr baad wadatay, waad saaray haddaad doonaysa ama faras, qof baa intuu ka hor yimi mare u riday, dabeetana wuu isjimbacay oo dib buu noqday ama dhinac buu u bariiqday oo cid buu jiiday ama waxyeello u geystay, ciddaasaa lagu leeyahy, adiga laguguma laha. Sawaan waxaa isku mida kaana ahaya alitlaafu baabiintaasi biyadiha gacanteeda mid ku xaasilay, halkan jeenigii baa yadda looga jeeda, jeenigeeda, aw rijliha ama lugteeda, Aw gayri dalika, ama meel kaleba dee sida afkeeda ama madaxeeda. Mar haddaad dabada ka wadda amaad hogaaminaysa amaad saarantay, meeshay doonaysa waxyeeladaa ku geysatay adaa lagugu leeyahay. Walow baalat hadday kaadido, aw raathat ama ay saalayso, biariiqin ay fii ariiqin waddo dhexdeed, oo fatalifa uu baaba'o oo waxyeela ay gaadho bidaalika kaadida ama saaladaa sababteed, nafsu nafi ay baabaado, aw maalun xoole ama labadooduba, falaa damaana, wax magdhow laguguma laha. Waayo waddadani waa waddo xoolaade, xooluu maraan, dameeraha mara, fardaha mara, geelaa mara. Way ka duwan tahay haddii waddadu waddo xoolaadaan ahayn ood soo mariso. Waddadii xooluu mari jireene magaalo dhexdeed noqota meel kalaa noqota ayaad marisay, xoolii baa ku saalay ama ku kaajay, deetana cid baa siibato jabtay ama dhimatayba, adiga waxba laguguma laha. Waayo dee neefka xoolaha lagama ilaalin karo inuu kaajo ama uu saaleeyo, waddadana dee lagama celin karo waddadii ay marayen. Lakiin laamiyadan gawaadhida loogu talagalay, ninka maanta geel mariya, geel uu ku kaajo ama uu ku saaleeyo, dabeetana arrintaasi dhibaata ay ka dhalato, qofkii geeli lahaa waa lagu yeelanaya. Waayo tan lafteeda khilaaf baa ku jira xataa madhabka dhexdiisa, oo culimada qaar waxay rajaxayaanba waddada ha loo ogolaado xoolahan inay maraan, laakiin waxaa shardi u ah salaamat alcaaqiba, in maristoodu ay cidhibteedu ay ta badqab. Marka hadday dhibaata ay ka dhalato mar magdhabayaan, laakiin sida muctamadka madhabahaan baa sidana. Gawaadhidii u kaalay, neefkii xoolaha ahaa qofka watuunsoo lama odhan ayaa lagu leeyay wuxuu geysto, ka wataa kii lahaa ha noqdo, mid soo ammaanaystay ha noqdo, mid soo dhacay ha noqdo, mid soo xaday ha noqdo, mid ammaan ahaan loogu dhiibay ha noqdo, mid soo kiraystay ha noqdo, kii waday un soo laguma leh. Macnaheedu waa maxay? Qofkii lahaa waxba lagama weydiinayo, kaa gacantiisa uu ku jira wax laga weydiinayo. Gawaadhiduna saasoo kale waa la mid, qofka wada ayaa wuxuu geysto lagu leeyay. Ha kiraysta kaa wadaa, ammaan ahaan ha loogu dhiibo, ha waxa weeyaan ammaan ahaan qofkii laha ugu hayo, ha tobalcaanaysto, ha soo dhaco, ha xado, darawal ha ka hado, mushahar ku qaata, qofkaa wada ayuunbaa lagu leeyay. Qofkii lahaa waxba looguma noqon karo. Maanta dulmiga waddankeena ka jira waxaa ka mid ah ninba qofba qof gaari ka amaanaysanaya, cid buu jiidhaya, waxaa la odhanaya ninkii gaariga lahaa iyo kan waday ha loo qaybiyo, ama gaariga uu ka shaqeeya darawal buu ka yahay, hadduu doono wuu la baxsanaya, qofkii lahaa iyo kan waday ha loo qaybiya la odhanaya. Waa qaanuun iska bariga dhexuu iska socda, xataa xeer qoran maaha sida lay sheegay, oo dejisan maaha, shareecana waxay dhigaysa maaha. Marka dad fara badan baa dulmi ahaan waxaanay iyagu dawaabtoodii oon gacantaba ku jirin, gaadhigiisa oo gacantiisaba aan ku jirin oo isagu aanu wadinba, dhibaato uu geystay maanta dusha laga saaraa. Markaasaa weliba isaga ku koobnaan mayse, haddana reerkiibaa dulmigu uu ku dhacaya, la odhanaya magta soo ururiya. Arrinta noocaasi markaa in meesha laga saaro weeye. Waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah arrintaasi in dadkii gawaadhida waday aanay lahayn ay iska fududaystaan, dhahaan mar haddii aniga un aan magta la weydiinahayn, aniga iyo kii lahaa naloo qaybinayo, waa iska sahal, waa 50 halaad baa igu soo hagaagaya hadduu nin yahay, 50 kana dee reerkiiba halkan u fadhiya, haddii uu gabadh yahayna dee waaba 25 ba dee aabbahay baa bixin karaba. Marka dhibaatada noocaasa way dhashay. Ayib, gawaadhida cidda dabada qabsata ama gaadhigoo halkaa iska taagan jiidha, qofkii gaadhiga lahaa waxba laguma laha, bal xoolaha nool laftoodee soconaya, mar haddii qof gacantii aanay ku jirin waxay geystaan cidna laguma laha, gaar ahaan waktiga la sii daayo curfi ahaan. Habeenkii waxay geystaan qofkii lahaa waa lagu yeelanaya, waayo asalku habeenkii waa in la xareeyo sooma. Laakiin maalintii waxay geystaan haddaanu dee neef sidiisa kale u dhiblo aanu hayn oo ay waajib ahayd inuu dadka ka xareeyo, waxba laguma laha. Rasuulku wuxuu yihi alayh salatu wasalaam, albi'ru jubaar walcajmaau jubaarun. Waa hadur weeye xeelka ciddii ku dhacda iyadu doonata, cidina aanay ku ridin, iyo mayeedhaanku waxay geystaan. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima.